Dadkan sidaan u xanaaqsan aad arkaysaan mararka qaar waxaa u sabab ah in ay sidaan noqdaan go'aanka maxkamadaha. Taariikhda la ogyahay falal maxkamad dhexdeeda ka dhacay oo la yaab leh way badan yihiine, waxaa ka mid ah haweeneydan. Ninkan haweeneydan wax uu geystay dhibaato aad iyo aad iyo aad u xanuun badan, taasoo ka dhigtay weliba inay qaado fal la yaab leh oo ilaa ay hadda taariikhda dhinaca uga qoran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale walaalkii saaxiibkan Ismaan Usay channelka, sidoo kale Facebook pageka Usupro. Haweeneydan waa Marianne Bachmeier oo asal ahaan kasoo jeeday wadanka Ruushka ama ahayd Russian u yimid hab qaxooti ahaan wadanka Germany, maadaama markaasi ay ahayd bade yani dhowr sano kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Ayadaa waxay dhalatayba 1950-kii, waxayna ku dhalatay galbeedka wadanka Germany. Aabaheed waxa uu ahaa ciidan oo weliba sanadihii dambe xitaa retire gareeyey, arrimo la xiriira weliba inuu ma aragtay dee alcohol ama khamriga uu aada u cabi jiray oo uu noqday macnaha qof ka dhacayba nolosha. Hooyadeedana sidoo kale waxaa la yidhaha iyadana waxba mayna dhaamin, taasoo ka dhigtay weliba in gabadhan hooyadeedii aabaheeda ayadoo da-deedii yaraanta ku jirto weliba ama qaangaarkeeda ka horba ay kala tagaan. Hooyadii ayaa waxa ay haysatay Marian oo aabihii maaragtay duurkiisuu galay, waxaana hooyadii ay guursatay nin kale. Hooyadeedii marka ay ninkii kale guursatay ayaa Maryaan waxaa usoo baxday markaasi in hooyadeedii ninka ay guursatay iyo ayada nolosheeda aysan iskeeni karinba. Weliba hooyadeeda ayaa waxay si toosa u dhihi jirtay macnaha aniga iyo ninkan problemka aan isku qabno oo aan hadda isguursanay adiga ayaaba u sabab ah, taasoo ka dhigtay markaa gabadhan oo weli da-yar in gurigii laga soo saaro oo yidhaahdaan adiga sidaada banaankaa ku noolo. Si kastoo ay ahaato, gabadhan markii ay ahayd da-da 16 jir, ayadoona xitaa yani guri ahaan stable ahayn, ayay waxay noqotay in ay uur qaado. Yani dabcan waxay iska ahayd waxaana la garanayn waxa markaasi ay noqotay in yani dadka korsanaya ilmaha ay siiso oo ay sidaas uga soo faaruqdo. 2 sano kadib, ayadoo dugsigeedii sare sii wadato, ayaa waxaa dhacday haddana mar kale wiil ay iska jeclaadeen yani collegeka ama dugsigii sare ay dhiganaysay in haddana maaragta de ay intay wax dhex maraan sidaas haddana mar kale ay ku noqoto xaamilo. Markaan ayadoo isleh markaa koley 18 jir aad tahay, wax walbana waa ku okay, maybe hooyaad noqon kartaa, hawshaad waa sii wadan kartaa, ayaa waxaa dhacday habeen ayadoo ay tagtay meel disco ah ama music iyo waxyaabahaasi laga ciyaaro lagu kufsado. Tacadigaas loo geystay ka sokow markaa waxba mayna gaarin ilmihii caloosha ku jiray. Markaan oo sida aan sheegnay ay rajaynaysay inay hooyo noqoto, canugeeda ay korsato, meel ay degto, yacni si kastoo nolosheeda ayna isugu totoosneenba, ayaa haddana xaaladaasi oo ma aragtay ku dhacda darteed haddana waxay ka dhigtay mar kale inay iska dhiibto ama ka give up garayso inay canugtaasi yar koriso. Maryaan intaas wixii ka dambeeyey markaa 18 jirkeedii ayay soo dhaaftay, dugsigii sare way dhammaystay. Sidaasay tahay weli waxaa ku taagan nolosheedii hore iyo waxyaabahay soo martay iyo laba gabdhood oo ay dhashay oo labadaba laga qaatay oo ay u dhiibtay meelaha markaasi ilmaha lagu xanaaneeyo. Sidaas markay tahay markaa mar walba waxaa ku taagneyd Maryaan inay noqoto hooyo caruurtii ay dhashana haysato. Waxaa dhacday markaa Maryaan inay ka shaqo bilowdo baar oo inta badanna habeenkii furan. Baarkii markay ka shaqo bilowday oo ay beryo ama bilaba ay ka shaqaynaysay, waxa ay isfahmeen oo isku soo dhawaadeen ninka baarkaasi iska lahaa oo la yidhaahdo Christian. Ninkii markay isku soo dhawaadeen ayaa waxay u sheegtay Maryaan in ayada ay diyaar u tahay guur, macnaha inay isguursadaan oo ay nolol samaystaan. Balse Christian oo xaaladda dhinac kale ka arkayay ayaa wuxuu u sheegay Maryaan, anigu wuxuu yidhi adig waan ku rabaa, laakiin guur iyo caruur midnaba ma rabo. Maryaana maadaama ayada ay u aragtay ninka inuu yahay nin isku filan oo ayadaba booskeeda uu yahay oo shaqaalaysiiyo, shaqadaas darteedana ay ka dhigtay inay guri kiraysato, wax walbana ay okay u yihiin, waxay tiri okay, yacni aniga keliya waxaanba rabaaba inaan baby dhalo. Sidiina markaa waxaa ku calool gashay gabar kale oo ay dhali doonto Maryaan la yidhaahdo Ana. Ana markaa waxay dhalatay 1972-dii. 7 sano ayay xaaladaasi sidaas ahayd marka oo ay Maryaan gabadheeda Ana ayada ay korsanaysay, shaqadeeda ay wadatay, weliba shaqadeeda sanadihii dambena Ay u bedelatay habeen. Maalinkii ayay waxay ku qasbanaanaysay markaa inay seexato, taasoo keenaysay in gabadheeda yarba weliba sanadihii dambe, 5 jirkeeda, 6 jirkeeda, 7 jirkeeda, in saacado badan ay keligeeda banaanka isaga ciyaarto ama caruurta kale oo dariska iyo waxyaabahaasi ay u tagto, ayadoo Marianana aysan ka warheynin, maadaama ay tahay dee qof xalay dhan shaqeynayo, daalan oo caawana shaqeyn doono oo hurdayo. Marka gabadhan markii ay gaartay da-deeda 7 jirka ayaa maalin waxaa dhacday subax oo ay ahayd inay iskuul aado in gabadhan yar ayadana ay lahayd qorshe kaleba. Ana maadaama xilligaasi ay ahayd 7 jir, yacni caqli ahaan iyo si kaleba waa isugu filneyd in intay keligeed buwaagteedii waxeedii ay diyaarsato ay iskuulkeeda aado. Si kastay ahaato, hooyadeeda way kicin jirtay ama way ka warhayn jirtay, inkastoo ay daalanta ama xilligaasi ay jiifto, laakiin Ana subaxnimadan mabay rabinba inay hooyadeeda kiciso ama ay ogaato ayadoo baxayso, sababtoo ah Ana maalintani iskuul maba ayna u socon. Sababta ayna iskuul ugu socon waxay tahay hooyadeeda ayay ku xanaaqsaneed oo habeenkii lasoo dhaafay kala kulantay qaylo. Ana markii ay soo kacday oo isdiyaarisay si dhuumashada tartiib ay guriga ugu baxday, iskana dhigtay inay iskuul u socoto, siday u socotay markaa waxay tagtay guriga saaxiibadeeda. Markay guriga saaxiibadeeda tagtay, saaxiibadeedii oo waxay aragtayba guriga joogin oo waxaa loo sheegay inay iskuul jirto. Ayadana waxay tiri, "Okay, ani iskuulkeygii aan tagaya." Balse Ana maadaama maalintaas ayna rabinba inay iskuul tagto, waxa ay markaasi noqotay in guriga ay kusoo laabato. Soo laabashadeedii marka guriga kusoo laabanaysa ayaa xitaana waxay ahayd marka cagajiid iyo maaragtay de wado dheer oo wareeg ah oo kale in ay iska soo marto. Intaas gudaheeda hooyadeedii Maryaan waxay noqotay markaa inay kacdo ayna aado ballan ay u socotay. Maryaan markii ay kasoo laabatay ballanteedii galabta oo ay guriga timaaday, layaab ayay ku noqotay in gabadheedii Ana ay guriga ka weyso. Meesha ugu horeysa oo niyadeeda kusoo dhacday waxay noqotay in ay iskuulkii tagto. Iskuulkii ayay tagtay, iskuulkii ma joogto oo yani waxaana loo sheegay in caruurta mar hore la kala fasaxay, maalintaasna Ana aysan iskuulka imaanba. Way soo baxday ayadoo isleh meesha kugu dambeysay waayo waadna ka helaysaa meeshan, ayaa waxay timaaday guriga saaxiibadeeda. Ayadana waxaa loo sheegay in subaxii ay timaaday, kadibna mar kale aysan soo laabanin. Maryaanna habeenkii waxay ku seexatay walwal iyo walaac oo u sabab ay tahay in gabadheedii aan meel lagu ogeyn. Balse gabadheeda in aana meel lagu ogaanin waqti dheer kama soo wareeganin, oo maalintii xigtaba police stationka ayaa waxaa timid haweeney oo rabto inay report garayso case dembi ah oo ay aragtay oo isheeda saartay, kuna saabsan markaasi nin ay saaxiibo ahaayeen ama xiriir uu ka dhexeeyey ama ay wada deganaayeen oo la yidhaahdo Klaus Gabrowiski. Waa nin shaqadiisa markaas ay tahay qof hiliblaa ama hilibka ka shaqeeyo ama kawaanka ka shaqeeya. Sidoo kalena ninkan waxa uu leeyahay record dembi ah oo maaragtay hadda ka hor ayuu dunuub sidan oo kale oo caruurta dhankooda weliba ku saabsan u geystay, balse xilligaas ahaan waa fasax oo waa nin shaqaysto oo hawshiisa wata. Waxaa dhacday markaa in gabadhan yar ee Ana maalintii markii ay kasoo laabatay guriga saaxiibadeeda, ayadoo niyad jabsan oo ayna ku khasbaneen inay xaafadda usoo laabato, soo socodkeedii cagajiidka ahaa ayaa waxay kusoo martay guri oo markaas ayna ahayn markii ugu horeysay ay booqato oo ay markaasi wada deganaayeen ninkan Klaus Gabrowiski iyo weliba saaxiibadiisa, waa haweeneydan soo sheegtay. Lamaanahan waxay lahaayeen bisad ama yaanyuur oo ay markaa Aanana jecleedo, mararka qaar markii ay yani fursad ku hesho oo kale ay la ciyaari jirtay. Balse farqiga maalintaasi wuxuu ahaa in haweeneyda ama saaxiibada Klaus ay maalintaasi maqnayd oo shaqo ku maqnayd. Ninkanina wuxuu jaanis ku helay markaa gabadhani oo keligeedii ah. Cabaar markii ay joogtana gabadhii yareed ayuu damac ka galay, de waa qof waxaasi oo kale u bartee. Markii uu gabadhii hawshiisii ka dhamaystana waxay noqotay inuu gabadhii dilo, isagoo adeegsanaya markaa xirfadiisii oo maaragta dee hilib jarjaridda. Waxa uu isiri, gabadhan sida aad ku qarin karto waxay noqonaysaa in ayada dhan aad kala gogoyso, aad kala jarjarto. Hilbeed intuu saddex u qeybshay ayuu saddex kartoonna ku kala riday, isagoo markaa hawshiisii sii wato oo webiga qarkiisa dhigay oo rabo markaasi inuu ama biyaha ku daro ama daadka raaciyo kole ama wax inuu sameeyo, ayaa dee waxay noqotay in saaxiibadiisii ay aragto. Taas ayaana keentay markaasi in oo ay soo dacweyso. Sidaas markay tahay markaad waxaa la isweydiin karaa, ninkan haddii uu ahaa dembiile arrimahaas oo kale hore usoo geystay, maxaa uu u ahaa free ama qof xur ah oo banaanka jooga? 10 sano oo kale meelahaasi ku dhowaad xilligaas la joogay ka hor oo ku aadaysay 1970-kii, ninkan waxaa la sheegay inuu ku kacay Fal oo ma aragta dee isku day kufsi ah oo uu kula dhaqaaqay gabdho yaryar oo maaragta dee aan weli qaangaadhin. Tii ayaa markaa waxay ka dhigtay xarunta baaritaanka ama yacni dhanka dhimirka iyo meelahaasi in horta la geeyo ninkan, si bal horta loo kala ogaado inuu waalan yahay, inuu fayoow yahay. Kadibna markii oo wixii laisku fiirshay, ninkan laba option aa la siiyey. Waxaa la yidhi, meeshani ayaad waqti badan ku jiraysaa, ayaad joogaysaa, ama haddii kale waxaa lagu siinayaa daawo oo dareen ahaantaadii waxaasi oo kuu geenaysaba caruurta lagu siiyo, oo gebi ahaan macnaha dareen ahaantaadaba yarayso ama si kaa dhigto. Tii ayuu ninkan ogolaaday, balse ninkan 2 sano kadib wuxuu bilaabay inuu dhakhaatiirtii jiidgareeyo oo yacni daawada loo siinayo dhanka inay dareenkiisa hoos u dhigtaba mid kale oo ayadana kor usoo qaadaysa ayuu isticmaalaya, oo ka dhigaysa macnaha in xaaladiisa isku meel ay joogto. Balse ninkan marka lasoo qabtay oo lasoo xiray, noqotayna in la wareysto, wuu sheegay inuu gabadhii uu dilay oo uu ma aragta dee qaabkaasna u kala jarjaray, saas uu sameeyey. Balse sheekada meeshay kasoo bilaabanayso ayaa dadka waxay ku sheegeen inuu gabadha ka been sheegay. Wuxuu yidhi, gabadhaasi maalintaas guriga ayay igu timaaday, cabaar markii ay guriga joogtana waxay i weydiisay lacag. Anigana waxaan ku yiri, lacag ma hayo. Markaas ayay waxay igu tiri, haddii kale waan qaylinayaa, dadka dariska oo dhanaan u sheegi doonaa in adiga yacni aad itataabatay ama yacni falxumo aad igu samaysay haddii aadan lacag isiinin. Isagana wuxuu yidhi, saas darteeda anigana maadaama dembigaas hore iyo waxyaabahaas aan rabin in la igu celsho ama aan xabsi galo ama dhibaato la ii geysto, gabadhan sidii ayay iiga xanaajisay oo aan ku dilay. Muddo 10 bilood ah ayay qaadatay in ninkii maxkamad lasoo saaro horta. Balse maxkamadda ninkii marka lasoo saaray, waxaaba la yaab noqotay in yacni looyarada ama qareenada isaga difaacayay ay la yimaadaan habab ay ninkani ku difaaci karaan, oo ah kow, horta waxayba yidhaahdeen ninkani qolada oo maaragtay medicalka ama caafimaadka ayaa ka qaldan oo daawooyinka ay siiyeen ama sida yacni xeeladaha ay mariyeen waxayba ka dhigeen ninkan xaaladiisa inay sii xumeeyaan, oo waxyaabahan uu sameeyeyba waxa u sabab ah daawooyinkan uu qaatay. Dhankaas ahaan in loo fiirshaa. Midda kalena eed ayay waxay dusha kasoo saareen Maryaan oo ay ku tilmaameen markaa inay tahay hooyo khayr mas-uul ah oo gabadheedana aanan ka warhayn, shaqadeeda iyo lacag sameyn iyo waxaas keliya u cad, gabadheeda yarna u ogolaatay inay banaanka iska soo ciyaarto, ay meelaha tagto, iskuulka keligeeda ay tagto, wax walba ee keligeeda samayso. Waxaana intaas sii raacsaneed in Maryaan ay ayada laftirkeedaba isku xanaaqsaneed oo ay ka shalaysaneed, macnaha maxaad habeenkii ka horeysay gabadhaada ugu qaylisay? Haddayna taas dhici lahayn, ma dhici lahayn in ay u tagto ama ay tagto monsterkaas ama bahalkaas gurigiisa. Si kastay ahaato, fadhigii koowaad ee maxkamadda waxay noqotay markaa in ay u muuqdaan in arinta markaasi lasii dheereynayo iyo ninkan xukunkiisa. Maalintii labaad ayaa haddana sidoo kale laisugu soo galay, oo weli waxay Maryaan ula muuqataa ninkan cadaaladda ay rabi lahayd inaan laga siinaynin. Waxaana intaas usii raacsaneed oo weliba ugu xanuun badneyd in maxkamadda dhexdeeda ay ku dhageysato ninkii dilaaga ahaa oo tafaasiil ka bixinayo sida uu u dilay, waxa uu ku sameeyey gabadhii yareed xiliyadii ama daqiiqadihii ugu dambeeyey nolosheeda. Kadib maalintii saddexaad oo la rabay in xukunka la gaaro, Maryaan oo markeedii horebana qorshe sii degaysay ama islahaydba yacni meeshani wax kama soo socdaane, ayaa waxay aragtay in maaragtay dee qoladii ninkan difaacaysay, qareenadiisa iyo xaakimkii meesha fadhiyey oo yacni sheekadooda isugu baxayso, macnaha isugu soo dhowaanayaan hal meel, oo ka dhigayso in ninkani la siin doono ama lagu xukmin doono xukun ayada aad iyo aada uga xanaajinayo. Taas ayaa ka dhigtay markaasi Maryaan in hal mar, ayadoona la filayn, jeebka intay kala soo baxdo bistoolad oo ay soo diyaarsatay, toddoba xabadood ay ku dhufato ninkii gacanku dhiiglaha ahaa, gabadheedana falkaas foosha xun ku sameeyey. Kadibna ninkii meesha ayuu ku dhacay oo uu ku nafbaxay. Markii wax laga weydiiyena waxay tiri, waxaan ka xumahay in gadaal aan ka toogto, oo waxaan rabay isagoo ifiirinayo inaan xabadda sujuudda kala helo, laakiin fursadda keliya aan helay oona beerdareen waay waxay noqotay in aan gadaal ka toogto. Waxaana rajeynayaa inuu dhintay, wuuna u qalmay inuu dhintay. Intaana waxaan u sameeyey ama arrintaana waxaan u sameeyey aana daraaddeeda. Kadibna Maryaan ayadii maadaama ayba noqotay qof dil kala geysto, waa lasoo qabtay. 2 sano kadib xilliga ay arrintaasi dhacday, 1983dii, ayaa Maryaan ayadana waxaa lagu xukumay 6 sano oo xarig ah. Xukunkeeda 6da sano shacabkii Germany saddex qayb ayay u kala qaybsameen, oo ah qaar yidhaahday.
Xukunkaasi umayna qalmin oo waa lagu badshay. Qaar yidhaahdo yacni waxay ahayd in aanba la xukuminba, iyo qaar yidhaahdo xukunkani wuu ku yaraa. Sanado yar oo ku dhowaanayay 3 sano kadib, yacni Maryaan oona dhammaysanin xukunkeedii ayaa mar kale xorriyadeeda dib loo siiyey oo xabsigii laga soo sii daayay. Maryaan markani waxayba go-aansatay in waddanka oo dhan ay isaga tagto. Waxay aaday waddanka Nigeria, halkaas oo ay ku guursatay markaasi nin Afrikaan ah, waxayna markaasi Nigeria ku maqneyd ilaa iyo 1990-kii. Kadib waxaa dhacday haddana ninkii inay soo fahmi waayaan oo ay soo kala tagaan. Mar kale ayay haddana Yurub kusoo laabatay, balse markaani waxay aaday gobolka Sicily ee wadanka Talyaaniga. Meeshaas ayay haddana sanado soo joogtay. Ayadoo meeshaas joogto ayaa waxaa ku dhacay markaa xanuunka kansarka. Kadibna maadaama ay xanuunsaneed ayaa waxay go-aansatay markaa in waqtiyadeedii ugu dambeeyay ay ku qaadato wadankeeda Germany, oo dee xasuusta dhalashadeedii, yaraanteedii iyo taariikhdeeda nolosha intaba leh. Kadib ayay noqotay markaa in mar kale TV-yada laga wareysto, joornaalada lagu qoro arrinteeda, marka ay dib ay usoo cusboonaato, nolosheedii horena welibana wax laga sii barto. Weliba xitaa taas waxay u keentay in ay la kulanto oo ay is arkaan oo maaragtay dee isla fadhiistaan mid ka mid ah labadeedii gabdhood oo maaragtay xanaanada ama yani dadka koriimada ay siisay. Kadibna waxay maaragtay codsatay in geerideedii kadib marka ay dhimato lagu aaso qabriga gabadheedii yar ee Ana meesha ku dhegan. Markii ay dhimatayna sidaas ayaa loo sameeyey. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada. Channelkana subscribe saara, videoga like saara. Waa inoo muuqaalka dambe. Bye.